Ninkaas aad u jeedaan waa taliyihii guud ee ciidanka Somaliland ee argagixisada ah u qaabilsanaa saadka iyo rasaasta ee haystay jiidaha Buqdharkayn ilaa iyo Oog. Gacanta ayaa lagu hayaa, ciidanka SSC ayaana ku soo qabtay dagaaladii ballaarnaa ee maantay dhacay. War labada orod mid daaya, war waxaan masaakiinta ah ee nafleyda ah kaalay cid u dagaalanta keena oo tababar u fura. Waxaan maxay ahaayeen? Marka ugu horeyso la isfara saarana ama gaadiid bay ka cararayaan ama saraakiishooda ay ka cararayaan. Waa kuwana haweenkoodii oo oynaya oo waawara iyo cabaad ka kocay ku haya iyagana.
Nacalaa aabihii ku yaala Isaaqow haadhe, intaad aniga marba waxsaa laygu soo mooshigaraynayo, saan anigu ninkii dowladda haystay aan ahay haadhe, iga daa horta igu soo mooshigaraysa. Maantana magaalooyinkiina haddii la qabsaday oo maatadiinnii la ololiyey oo ciyaaladiinnii la kaxaystay oo laydinku cibaadaystay, inaad fadhidaan haadhe, inaad fadhidaan oo hurudaan waa laydinku ogaa. Mideeda kaleeto ruuciya Hargeysa la idinku imanayaaye xejista. Waa kuwana waxaan sheegaya huwanta aniga waxaad igu soo mushikaraynaysan iga daaya baan idinku uri, nacalad baa idinkii hooyadiin ba idinku taallay.
Soo dhowaada, halkaa inaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo macluumaadyada tirada maxaabiista ee la qabtay, qaabka dagaalku u dhacay oo aan xogtii hore maanta idiin sheegay, iyo fulaynimada jabhadda argagixisada ah ee SNM ama Somaliland ama Abaarsaland. Ummadda Soomaaliyeed waa ujeedaa, maalin kasta waxa la war kibirka iyo butradda iyo dhaqdhaqda joojiya. War dagaal cidna wax ugama qaadi kartaan. War dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. War nabadda qaata. Dilif dhowaa wuxuma dooliba. Marka ugu horeysana faanka iyo mataqaanaaye baroorta iyo qaylada ka yeeraysa, marka la isgalana wax ka futa weyn, wax ka futa weyn. Marka la isgalo barida cid la qaaday waayaan, barida inta taagaanba cid la qaada waayaan. Nimankaas maanta Buqdheer Dharkayn Geeyo bay dagaal ka soo qaadeen. Weerarkooda waa la filayey, waa loo toghayay. Ciidamada SSC waa kuwa tababaran, waa kuwa mar walba diyaar u ah in xaduudaha SSC ay sugaan. Waxaa dhacday in ninkan weliba hadda la hayo ee gacanta lagu hayo, mataqaanaa, inta la soo hadlay saraakiisha SSC uu yidhi hubkii aad naga qabsateen baan dib idin kaga furan doonaa. Ilaahay wuxuu qadaray in taliyihii saadka isaga gacanta lagu dhigo, isagii in maanta gacanta lagu dhigo oo uu maxbuus yahay bay sababtay. Tirada maxaabiista ee gacanta lagu hayo waa taliyaha sargaalka ah iyo saraakiishii ka hooseysay oo tiradoodu gaaraysa ilaa 7 xubnood baa gaariga Cabdibilaha la soo saaray. Gaarigii iyaga laga qabsaday baana la soo saaray. War waxaan dadkan masaakiinta ah ee shaqadooda uusan dagaalka ahayn, war waxaan mataqaanaa guryihiinni ku laabta hala dhaho, iska cibaadaysta, masaajidadaas intaad tagtaan iska qanuuda, dagaal kuma gaadhaan SSC, iska qanuuda. Nimankaas jab baa ku dhacay, waa la halaagay, gardaradoodii iyo dulmigoodii baa Ilaahay jabiyey. Ilaahay fadligiisna ciidamada SSC waa ay guulaysteen. Caawina waxay qorsheynayaan ciidanka SSC inay horey u dhaqaaqaan ilaa iyo Caynaba inay qabsadaan, iyagiina xoogaa waxbay isku ururinayaan. Waxaan mataqaanaa lo'oleyda ah ee mataqaanaa beeralayda ah ee mataqaanaa xabad shaqadooda aysan ahayn, waxaan guryahoodii ha lagu celiyo, hubka ha dhigaan. Ciidanka SSC markay xabad kusoo ridaan, waxyaalaha la yaabka ee mucjisooyinka ee maanta la arkay waxaa ka mid ah xabaddii markay saa u bilaabatayba waa la kala cararayba, gaadiidkii cagtooda ay bixi, cagtooda ay bixi. Burciya waxaa afka la saaray iyo Caynaba, mataqaanaa gaadiidkiina la taliyaashina oo lagaga caray. Taliskoodii baa inta la tegay baa la qaniimaystay, la bilaliqaystay, rasaas kubad ah baa laga gurtay. Ciidamada SSC way ruqaansanayaan, waa inay socon doonaan Ilaahay idankiis. Horey ayayna u dhaqaaqi doonaan ciidanka geesiyaasha ah ee SSC.
Nacalaa aabihii ku yaala Isaaqow haadhe, intaad aniga marba waxsaa laygu soo mooshigaraynayo, saan anigu ninkii dowladda haystay aan ahay haadhe, iga daa horta igu soo mooshigaraysa. Maantana magaalooyinkiina haddii la qabsaday oo maatadiinnii la ololiyey oo ciyaaladiinnii la kaxaystay oo laydinku cibaadaystay, inaad fadhidaan haadhe, inaad fadhidaan oo hurudaan waa laydinku ogaa. Mideeda kaleeto ruuciya Hargeysa la idinku imanayaaye xejista. Waa kuwana waxaan sheegaya huwanta aniga waxaad igu soo mushikaraynaysan iga daaya baan idinku uri, nacalad baa idinkii hooyadiin ba idinku taalle. Adkaystana markiinana adkaysta. Anu horta maanta hadli maayo, libbaad iga haystaan hadli maayo. Libtana waa la isu qiraa, walaahiya oo bilaahiya oo tallaahaya haadhe, libta waa la isu qiraa. Ma hadlayo anigu, ma fahanteen? Laakiin waxaad igu soo mushikaraynaysaa ama dila ama maxaabiis ka dhigta ama ku cibaadaysta, aniga no way ma jirto. Isaaqow idinkana waxaa idin leeyahay Falastiin baad noqoteen, Falastiin ayaad dalkiina dhexdiisa ka noqoteen. Naclad baa idinku.
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horeeyey? War dadkan Soomaalidii waa yaaban tahay, Ummaddii islaamka ahayd waa yaaban tahay. Reer dhan waa reer dhan oo oodihiisii wata oo raba in Laascaanood lagu wada xirxiro. Yaa xirxiri karaa? Fariinta aan halkan uga dirayno dhammaan geesiyaasha ciidanka SSC waxay tahay: mar dambe haddii ay dagaal soo qaadaan, ma dhici doonto mana jiri doonto cid dambe oo maxaabiis inta soo qabata Laascaanood keeni doonto. Bariis dambe isagama khasaarin doono. War jooga, jooga! Reer dhan oo doonaya inay wada maxaabiis noqdaan, in la wada xirxiro, in dhammaantood mataqaanaa ay Laascaanood ay bariiska ku cunaan, in dhammaantood mataqaanaa ay halkaas lagu wada xirxiro. Yaa hadda xirxiraka? Ilaahay baana lehe. War hay-adihii Qaramada Midoobay aaway? War teendhooyin dhisa. War waxaan maxaabiistan badan waxaan kaale nagala wareegay. Beesha caalamku aaway? Reer dhan oo Ilaahay u qadaray inta dadka kibirka ka dayn waayaan hadhowna inay wada maxaabiis noqdaan. Hadda Ilaah baana lehe, cid xirxiri ka dhama lahan. Waa qodobka weyn ee taagan, ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay, meel walba laga hadalhayo, xaaladiisu ay kacsan tahay. Waxaa nafleyda ah ee nafleydu dhashay ee mataqaanay iska soo orordaya ee mataqaanayay dagaal iyo colaad iyo nabadna waxba ka tarayn, afxumana ay ugu sii dheer tahay. Waxaan mataqaanayay ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa, bulshada Soomaaliyeedna waa ujeedaa, cidda gardarada ku socotana waa ujeedaa. Ciidamada SSC caawi rugihii ay xalay kasoo duuleen argagixisada Somaliland bay joogaan, bay haystaan. Halkaasi mataqaanayay ciidanka SSC ka sugayaan ammaanka. Ciidanka SSC na waxay xilligan wixii laga bilaabo ay ku qasban yihiin ama ay ku idman yihiin inay horey u dhaqaaqaan, horey u socdaan, maleeshiyaadka dhiigyacabka ah ee dhigmiiratada ah ee Soomaalidiidka ahna ay soo afjaraan, ku ruqaansadaan, horey ugu dhaqaaqaan, mataqaanaaye meydadkoodana ay cadcad u soo jiraan. Ma dhici doonto mar dambe, ma jiri doonto mar dambe, ma dhici doonto mar dambe mataqaanaayey in mataqaanaaye cidi ay ciidamada SSC ama geesiyaasha SSC ama cid walba ciidamada SSC ah markaasi ay soo u dulqaataan ama ay ka yeelaan nimankan dhiigyacabiinta ah ee argagixisada ah ee fulayiinta ah in maxaabiis loo qabto. Fariintaas ciidanka SSC way ku socotaa, meeshii loo badnaa baa loo dirayaa. Ilmihiina ceshada. Qofkii Isaaqa ee rajo ka qaba wiilkiisa ee furimaha jooga cesho. Ciidanka SSC seeftooda galka ka baxsan. Sanadkan 2023 way dhaarsan yihiin. Mataqaanaa ciil ku garoora iyo cara ku garoora bay rabaan inay ka gudaan ciddii afaarahooda soo gasha ama seerahooda soo gasha ama shooladooda soo kulaasha. Wallaahi cashar bay u dhigayaan inayna cafinayn. Way dilayaan, way jafayaan, way la dagaalamayaan, toos bayna ugu dhaqaaqayaan, ugu ruqaansanayaan, ugu soconayaan. Waa fariintayada. Ciddii iska dhagatiraysa iyo ciddii mataqaanaayay iska yiiranaysa waxaan leenahay: soo soco siraada, sidaadoo kale la waaye. War ka jooga, war jooja, war mataqaanaaye hubka dhiga, war nabad qaata. Diideen waa kaasa taliyahoodii guud ee ciidanka saadka ciidamadaasi buu gacanta ugu jiraa. Maanta waa yaaban yihiin, xaarkaa ku dhegan, waxay sameeyaan bay laayihiin, way hadli laayihiin. Mid walba isagoo mataqaana futada ay xabad uga dhacdo oo sii cararaya baa la wada qabtay kulli, iyagoo futada xabad uga wadataan baa lasoo wada qabtay. Taliyahana muuqaalada laga duway waxaad ku daawan doontaan qeybaheena dambe ee soo socda. Darwiish TV waa wehelkiina ka dhigta, subscribe saarta. Waa website-ka keliya ama YouTube-ka keliya ee aad xog walba ka dheehan doontaan oo mataqaana xaqiiqada ah, muuqaalo wadata, been iyo barabugaando iyo bunbuunina ka fog. Xaqiiqada ayaan jecel lahay. Ilaahayna runta ha nagu dilo.